Fadhigii Golaha Wakiilada Somalilan oo maanta ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somalilan, islamarkaana uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somalilan Siciid Mire Faarax Giire, ayaa waxay xildhibaanadii kala duwanaa ee kasoo xadiray fadhigaasi ay ka doodeen faragelinta qaawan ee maamulka Xamar uu ku hayo Jamhuuriyadda Somalilan. Xildhibaanadan kala duwan ee kasoo xadiray fadhigaasi ayaa dood adag ka yeeshay qorshaha Jamhuuriyadda Somalilan ee ku aadan sidii ay Somalilan isu difaaci lahayd iyo sidoo kale iyo sidii maamulka Xamar uu faragelinta qaawan uga joojin lahaa Jamhuuriyadda Somalilan.
Doodan maantuna waxa weeyaan isna waa arrin xasaasi ah, waa duulaanka dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ku soo qaaday dalkeenna. Marka hore markaa faragelinta Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa xabaalo qoda, fadqalalada, colaadda iyo waxa weeyaan cunfiga ay ka waday ka aloosayso Sool Bari, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Xukuumaddaasina waxay rabtaa in geeska oo dhan ay ka dhigto xabaalo. Marka arrinkaa waxaanu ku baraarujinaynaa beesha caalamka iyo Midowga Afrikaba.
Dowladda Fiila Soomaaliya ee taagta darana waxaan u sheegayaa inay Somalilan ka awood badan tahay oo ay ka culus tahay dal ay gilgilaan dabaylo. Soomaaliya iyo dowladda kale aanu ognahay ee dunida ka jirta ee arrinta dabada ka haysana waxaan ugu baaqanaa inay dib u fadhiistaan. Madaxweynaha Somalilan waxaan u soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, dalkaad mateshaa, sharaftiisaad mateshaa, aamus xal maaha. Mudane madaxweyne, markay Soomaaliya fari nagu soo taagto, innaguna waa inaynu shan daba ku taagnaa.
Mucaaridka xoogga badan ee ka soo jeeda Xasan Sheekh ka soo horjeeda, waxaan soo jeedin lahaa xukuumaddu inay wadahadal la furto oo ay kula kulanto waddan ka mida waddamada aynu jaar ka nahay.
Waxaad la socotaan in hadda laga samaynayo saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Soomaaliya Laascaanood, taasoo dowladaha waaweyn dowlad ka midii ay hirgelinayso. Waxaa kale oo jirta in lagu sii socdo dekedda Laasqoray oo ka tirsan dalkeenna, oo iyana la rabo in deked Soomaaliya ay ka samayso. Waxyaabahaasoo dhan waxaa looga jeedaa sidii lagu carqaladayn lahaa Somalilan.
Waxaa loo baahan yahay baaqa dowladda ka soo baxaya, iyagaa maanta ka mas-uula ilaalinta xuduudaha, difaaca qaranka. In beesha caalamka iyo cambaarayn iyo ay waxaa lagu maaraysto maaha. Dalka waa loo diyaar garoobaa difaaciisa. Marka wixii dooraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheerayn. Difaacay shalita ku jirtay markii Laascaanood difaacaya ka difaacaysay, maanta iyada xukuumaddan u haystaa. Waxaana loo baahan yahay jawaab saxa inay ka bixiso. Cambaarayn arrinkani kuma xalilmayo, baaq international community kuma xalilmayo. Wuxuu ku xalilmayaa inaynu dalkeena difaacano, inay abaabusho sidii dalka loo difaaci lahaabaa looga fadhiyaaye, loogama fadhiyo cambaarayn iyo wax la mid a.
Sool iyo Sanaag Bariba waxay ka tirsan yihiin Somalilan, sida ku cad xuduudka ku cad ee dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somalilan. Mana qabo in aynu ku wajahno awood ciidan ama xoog oo dad reer Somalilandna la laayo ama dhiig sokeeye aynu daadinno. Waxaan odhan lahaa aynu dirno baaq runtii qaran in ay xukuumadda Soomaaliya ee faashilka ah ay faragelin ku hayso dalkeennii Somalilan qaybo ka mid ah. Runtii arrintaasi waxa weeyaan xadgudub, beesha caalamkana waanu u sheegaynaa arrintaasi inay tahay xadgudub lagu samaynayo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Arrimaha hubka waxaynu ognahay wadahadalladii aynu la galnay waxay u saamaxeen in cunaqabataynta hubka laga qaado dowladda Muqdisho ka dhisan. Sidoo kale waxaynu ognahay in ummadda iyo dowladaha caalamkana dowladdeenu inay gaadhsiiso, gol ahaanna aynu gaadhsiino, maadaama aynu golihii sharciga ahaa ee ummaddu dooratay ka wakiilka aynu nahay. Dhibaha ka taagan hubkii cunaqabatayntii laga qaaday, waxaynu ognahay intii hub u imanayay marka dowladda Muqdisho ka dhisan hub keliyo dowladda gacanteeda soo galayaan jiro. Hubkaasi mid walba waxa weye meelo dhexe lagula degayey. Waxaynu ognahay gobollada dhexe in hooba lagula degay. Waxaynu ognahay in hadduu Alla ka dhigo badda cas hubkii marayay lala degay.
Waxaan aaminsanay maanta qaranku awood uu ku difaaco dhulkiisa ciidamada inuu wan haysano, laakiin hagrashaa jirta. Waxaa aniga la guddoomiye aynu arrintan guddi u saarno, mas-uuliyiinta khusaysaana aynu la kulanno, xukuumaddana qorshaheeda saxda ah ummadda hay bayaamiso.
Wixii intaa inooga soo baxa aynu ku tala qaadano, laakiin absolutely lama eegan karo waxa socda halkaa ka socda.
Dowladda Xamar ee aynu leenahay ama way itaal daran tahay ama waa fadhiid, waxa weeye ama fadhiid ha noqoto ama ha itaal daraatee, maanta dhexdeennii bay soo gasho ku jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa inaynu samayno sidii aynu uga hortegi lahayn ee maxay ahaytoy aynu isaga celin lahayn ayaan qabaa. Inoo tari mayso inaynu halkan ka nidhaahno ama waa fadhiid ama waa sidan, inaynu halkan ka nidhahno waxba inoo tari mayso. Waxay inoo taraysaa inaynu war cad oo aynu nimankaa iskaga celinayno soo saarno oo dabadeedna aynu maganaysaa dee ku dhaqanno.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.